Laamaha ammaanka ee Somaliland ayaa xabsiga ku guray toddoba dhalinyaro ah, kuwo kalena waa ay ku raad joogaan kadib markii lagu eedeeyey inay qayb ka ahaayeen weerarkii internetka ee dhowaan lagu jabsaday xogtii ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ee Somaliland. Dhalinyaradan oo qaarkood ay shaqaale ka yihiin dowladda, kuwo kalena ay u shaqeeyaan shirkadaha isgaadhsiinta iyo xisbiyada mucaaradka, ayaa xoguhu tilmaameen in la tuhmay inay qayb weyn ka ahaayeen fududaynta jabsashada xogta, iyadoo dhallinyaradaasi qaarkood ay kasoo jeedaan gobolka Awdal. Habeenkii labaad ayay dhallinyaradani xabsiyada ugu hooyanayaan iyaga oo aan lug ku ahayn wax caddayna, sidoo kalena wax maxkamada lasoo taagin. Dhalinyaro kale ayaa lagu raad joogaa iyagana, kuwaas oo qaarkood dhuumaalaysi ku jira, kuwo kalena dadka isaga baxay. Sidoo kale ciidamada ammaanka ayaa xabsiga dhigay madaxii shirkadda Sommill, taasoo ahayd shirkaddii lagu wareejiyey kaydinta xogta iyo diiwaangelinta ciidamada milatariga Somaliland. Mas-uulkan xabsiga loo taxaabay ayaa lagu magacaabaa Yuusuf Kirix, waxaana uu ka soo jeedaa beesha Hawiye sida la xaqiijiyey. Tallaabadan xukuumaddu qaaday ee ay xabsiga ugu gurtay dhalinyarada ayaa ah mid ay ku doonayso inay ku dambabsato fashilka soo food saaray hay-adahan dowladeed, kuwaas oo adkaysan kari waayey amniga xogtooda. Sidoo kalena waxa ay rabtaa Somaliland inay gebi ahaanba meesha ka saarto in weerarkaasi kaga yimid dhanka dibadda oo ay fuliyeen kooxda Xuuthiyiinta. Kiiska loo haysta barbaartan ayaa si weyn loo hadalhayaa gudaha magaalada Hargeysa, waxaana la eegayaa xukunada lagu rido iyo natiijada ka soo baxda baadhitaanadooda. Arrintan ayaa ku soo aadaysa xilli dhowaan la jabsaday xogtii ciidamada milatariga ee Somaliland, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda iyo xogtii bangiga dhexe ee Somaliland, kuwaasoo dhammaantood lala wareegay. Ilaa haddana ma jirto cid si rasmi ah loogu helay dembigaasi. Kiiskan ayaa noqday mid si weyn loogu falanqeynayo gudaha Somaliland, maadaama uu taabanayo hay-ada lagu tilmaamo lafdhabarta dowladnimada. Xogaha ciidamada milatariga, wasaaradda arrimaha dibadda iyo bangiga dhexe ayaa ah xogaha ugu xasaasisan ee dowlad kasta ilaaliso, waxaana weerar lagu qaado nidaamyadooda loo arkaa dhacdo amni oo culus. Sidaa darteed tallaabo kasta oo la xidhiidha baadhitaanka iyo cidda lagu eedeynayo ayaa noqotay arrin si dhow isha loogu hayo. Wararka la helayo ayaa sheegaya in xukuumaddu ay doonayso inay ogaato haddii weerarku uu ka yimid gudaha Somaliland iyo haddii uu jiray qof ama koox gudaha ka shaqaysay oo gacan siisay dadka fuliyey weerarka. Tanina waa sababta keentay in baadhitaanada lagu saleeyo dadka aqoonta u leh nidaamyada xogaha iyo shirkadaha farsamada bixiya. Dhinaca kale, waxaa jira hadallo isa soo taraya oo sheegaya in weerarka internetka
Bismillaah, allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan falanqeyn doonaa xogahan ku saabsan dhalinyarada soo qabqabtay, iyadan ognahay in markii la jabsaday xogtii ciidanka, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda, xogtii bangiga dhexe, inay Xuutiyiinta iyo weliba Iiraan inay sheegteen, laakiin dad dhalinyar ah in iska soo qabqabtay, iyo sidoo kale duqeymii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha Somaliland, iyadan oo falanqeyn doona barnaamij saaxiibka Gooni ku casuumi doona oo ila falanqeyn doona. Gooni soo dhaweynaya. Marka hore, dhalinyaro Soomaalida la iska qabqabtay oo dembi ayn lahayn qoorta loo geliyey, iyadoo la ogyahay weeraradan dhankay ka imaadeen inay yihiin dibadda.
Bidhaano, mahadsan tahay. Horta had ka hor waxaa la yidhahday libaax yaa ilmihiis meel ugu tagtaa la yidhi. Marka ilmihiisi waxaa ku istaagay oo dardara maroodi. Marka madaxu ka wada qarxiyey. Marka dambe waxaa la warnay ilmahaada maroodi yaa lahay. Markaasuu dha ilmahayga maroodi malayne, ariyaa laayow dhah. Marka waxaa waaye ariyaa cuni kara oo mogta. Marka Somaliland Iran iyo waxba kama qaban karto Xuutiyiinta Yemen.
Waa sax.
Waa inay dhahdaa marka dadkaa shacabka ah yaa dhibaatada geeyey.
ku meereysa
Marka dad ka soo jeeda Awdal iyo koonfurta Soomaaliya iyo dowlad deegaanka is aruursadeen, iska aruursadeen, kuwaasay xabsiyada ku gureen. Marka xataa madax shirkadeeda ku jirto, dad iska ganacsataa ku jiray, dad si caadi u jooga. Marka dadkaas oo sagaal qofood ay gaarayaan wax loo xiray, waxaa laleeyahay internetka dadka jabsada waa ayaga. Bal fiiri, xogtii wasaaradda gaashaanigaa la jabsaday, xogtii wasaaradda arrimaha dibadda la jabsaday, xogtii bangiga dhexaa la jabsaday oo Somaliland. Maxaa u qarsoon marka Somaliland?
Waxba.
Madaxtooyadii bis.
Wuxuu dhan banaanka lagu hayaaba.
Wixii dhan banaanka lagu hayaa. Marka nimanka saas ah waxay ku leeyihiin dowladana hawadii ma maamulaan, wax soo gala ma oga, wax ka baxay ma oga.
Waa run.
Xaaladda Somaliland ay ku jirto waa mid mala awaal ah. Moogtahay waxaadan marka waxaa la leeyahay hebel futosolena ku xaraa maqli jiray. Wax aadan adiga awood u lahayn lama galo.
Waa run.
Somaliland waxay dhex gashay bad weyn oo lala yaabay dhex gashay. Cabdiraxmaan Cirana wuu ka badbadiyey.
Hadda qorshooyin waaweyn oo Somaliland lagu kala furfurayo socdo, maadaama hadda loo jeedo inay Somaliland waxba soo wadin, in Salal iyo Saaxil laga gooyo ee qorshe ah socdo oo Muuse Biixi madaxweyne looga dhigo. Hadda Muuse Biixi maalmo dhaweet waxaa maqlaysa in Jabuuti looga fasaxay hantidiisii oo guryihiisi loo fasaxay, dhaqaalihii ka xiraa loo fasaxay. Waa maqlaysa, waa casuumaadna loo fidiyey. Casuumaadaas waxaa ku xiran in, maxaa la yidhahdaa, Salal iyo Saaxil laysku daro oo Habar Awal iyo Ciise laysku daro, maamul loo sameeyo, Muuse Biixina madaxweyne noqdo, ku-xigeenna beesha Ciise ay qaadato. Arrintaasaa socoto. Marka Cabdiraxmaan Ciro awalna waxaa tagtay nimanka waqooyi beriyaa tagay mogta. Nimankaas hadday tagaana Awdal ma joogayan, waxay leeyihin war anaguna kaligan macquul mehe, waa inaan qolo madax la galnaa ama aan ku biirnaa nimankaa la yidhaahdo Guban State. Halkaas xaaladdu maraysa. Marka Cabdiraxmaan Ciro xoogihiisa xataa waa lagu maqan yahay, tan madaxtooyada lagu maqan yahay, tan waxaa lagu maqan yahay xogaha dhan ee wasaaradaha arrimaha gudaha.
Hadda dhalinyaradan xirxiran haddii haddana wax kale u dhaco, maxay sameynayaan?
Kuwo kale soo raadinayaan.
Ha, kuwa hor laadna soo
Waxa wii idaarooda meelaha iska jooga iyo Samaroon, kuwaasaa laga adag yahay.
Waa run.
Marka waxay leeyihiin hadda nimanka Samaroona dagaalamaya ee Ciisaan dilayna dhaha qoryaha wato, maanta haddii xabsida loo guro ma hadli karaan.
Waa run.
Isaaq lama hadli karaan. Ciise laakiin hadduu hal wax ka sameeyo ama Ciise isku waa dhamaatay, waa ordayaan. Marka an waxaan leeyahay qaabka hadda wax u socdaan qaab wanaagsan ma ahin. Dhibaato badanaana ka jirta gudaha Somaliland. Awalaa dadka beesha Gabooye u dhashay dhibaato lagu hayay, awalaa dadka iska socotada dhib lagu hayay, oo meeshaas meel loo marti kara ma ah. Oo nimankan hadda maalin wiila iska tijaabinaya isagoo dhahay Muqdishoan ka imid, asagoona ka iman Muqdisho oo Oo reer Somaliland ee faquuq aragti ku sameeyeen.
Artiba ku sameynaya.
Oo waxay yidhi
Xitaa lahjadiisa xitaa ma dareemayaan.
Ma dareemayaan. Muqdishoan ka imid markuu dhah, war naga tagday, inta maxaa kasoo doontay leyin, maxaad ka qabanaysa?
Faqashka qabta.
Halkan Muqdisho maaha leyin. Marka dadka saas waa dhaqankaas ku jiro, inkastoo dad badan oo wanaagsan ay ku jiraan, haddana dad badan oo saasana oo ku jiraan oo aad markan u xun. Waxaan arkaya nin dhahayo gabara waxaa la weydiiyey, war adiga yaa wadankee ugu jeclaa lahayd adduunka? Markaas tir koofi jirta oon jeclaa wadankee inaan tago.
Wadankaas ugu jeclaatay
Ninka wadaada la weydiiyey xala wadankee ugu jeclaa lahayd adduunka inaan markaasoo dhahay Sacuudiga, sababtoo Kacbadii xajka ku yaal inaan halkaas tago ayaan jeclaa lahaa. Marka isku mid maa dadkaas. Meesha wax ka jiro waa 50-50, 50 raacsan koofidar iyo 50 halkaa raacsan. Marka waxaa leeyahay shacabka la xirxirayo waxa natiijo laga gaari doono ma laha, sababtoo dowlad deegaanka waa laga helaa dad Isaaq, koonfurta Soomaaliya way buuxaan, waa laga helaa. Meel aan laga helayn maanta oo la dhihi karo nimankaas lagama helayo ma jirto. Boormadan inkasta ayagu ficil samayn karin, haddana way buuxaan Isaaq. Marka an waxaan aaminsanahay hadduu Cabdiraxmaan Ciro sidaan ku socdo oo dhibaatadan halkan u taagan tahay, dhibka, maxaa la yidhaha, Somaliland asagoo usoo jiiday in la kala carar oo dhici doono Somaliland, lagu kala carar ayay dhici doonto.
Dhanka duqeymihii ka waran, maxaa u dambeeyey?
Duqeymihii horta meelihii la duqeeyey dhammaan waxay ahaayeen aagga Buulxaar iyo Berbere intuu dhexeyso. Duqeymahaas waxay ahaayeen tijaabo. Nimankan Xuutiyiinta way tijaabiyeen inay horta duqeymaha iyo diyaaradaha qaraxyadaas ay u shaqeynayaan. Nimankan si toosa looma wadin, dadka in la laayo lama rabin.
Lama rabin, laakiin in la gaarsiin kara la
Laakiin in la gaarsiin karo oo diyaarada lasoo diri kara la tusinaya. Markii la arkay dhowr diyaaradood qarxay oo caadi isu qarxiyey, dadka waa yaabeen, waa naxeen. Hadda Cabdiraxmaan Ciro marka wuxuu ka fikiraa next, waxaa la yidhahda diyaaradahan isqarxinaya ma aha drone ma noqon doonaan.
Gantaal buu noqon.
Next gantaalada balastikada noqon doonaan. Waa kuwii dee koofi jirta caasimadeeda Lagu garaaci jiray, gubayay waa kuwaas.
lagu garaaci jiray.
Hadii lasoo tuuro maxaa Ciro u yaal?
Wallahi waa dhibaato.
Ciro har cadow ka baxay Somaliland. Haddana qorshooyin badanaa socdo, banaanbaxyaa la diyaarinaya. Waxaa waaya maalin Jimca xataa waa la baqaya, waxaa leeyahay banaanbaxyaa soo socdo. Marka asagana wuxuu dhaqaalo bixinaya, wuxuu leeyahay war ka hortaga banaanbaxyadaas aysan dhicin. Marka xaaladda Somaliland iyo duqeymaha way sii kordhayaan marba marka ka dambeysana. Nimanka waa soo siqayaan gacanka Cadmeed, xataa waa kasoo gudbeen. Waxay meel 40 mayl u jirtay ay joogaan leeyahay hadda nimanka Xuutiyiinta ah ay leeyihin bal wixii dhaqdhaqaaqayo hal Ha, midda kale Turkigaa soo socdo maraakiibtooda oo ayagana gacanka Cadmeed inta Soomaaliya ka quseyso ay ayaguna saldhigan doonaan.
la socono.
Waxay leeyihin amnigaan sugan maadaama 10 years ay kula jiraan heshiis oo weliba Turkiga hadda la siinaa F-35. Xaaladdu ma sahlno. Ninkii Netanyahu waa xanaaqsan yahay, Donald Trump ku xanaaqsan yahay, leeyahay ninka waa ka badbadiyey annagii, wuxuu balaayo nagu soo nooleynaa leeyahay. Marka xaaladda meeshaas ka jirto Somaliland waa mid kala guur ah, waa mid lagu kala carari karo, duqeyntu sii kordhi karto. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaysan duqeyntaas aysan dhicin mar kale, dad shacab masaakiin aysan waxba yeeleen, dad badan oo aan waxaan shaqo ku lahayn meesha degan, dad dhibaato wadana waa degan yahay oo ictiraafkan waxaan ku haashana way degan yihiin. Marka waxaan leeyahay inta aqliga saaxiibka u ah ee Soomaalinimada jecel, Ilaahay ka badbaaday dhibaatada, inta xumaanta doonaysana Ilaahay soo hanuuniyaan leenahay.
Aad waa mahadsanta.